Hooyo ku Hayo, Ilaahay Ilaahay idinkiina kuna soo baxaya.
Haye, hooyo. Anaa kugu Insha Allah.
Insha Allah wuu soo baxaya. Haya. Waad mahadsantahay hooyo, aad baad mahadsantahay. Adigu hooyaad soo maaha?
Anu hooyaanahay, weliba carruur agoona haysata.
Carruur agoona haysataa. Waa imisa?
Waa lix.
Waa lix.
Haa.
Marka caanahan aad iibinayso unbaad noloshooda iyo masaariiftooda uga soo saartaa?
Nacam, iyagoo yaryar oo markaa aabahood dhintay, maalinta 7 cisho sii mootana baan caagadaa qaatay. Alxamdulilah, qaar baan dugsi sare ka saaray, qaar baa imika jaamacada ku jira. Haa.
Maalinta dhan markaad hooyo aad fadhido eed caagadaa iibiso, bal lacagta ugu badan isle maanta lacag fiican baad shaqaysay waa?
Haa. 50 ilaa 60 maantaan ugu badanahay ayaan shaqeeyaa.
Bacadkaana wada fadhidaa?
Bacadkaana waan u fadhiyaa, roob baan u fadhiyaa, dhaxan baan u fadhiyaa. Haddii albeedi kale dee muraad dee waa la garanayaa qofkii wax garadi akhriya adduunyadaba, aakhirana jannada. Sideedda jannaba Allaha kaaga yeedho.
Amiin. Intan waa imisa hooyo? Hooyo, hooyo.
Bilaa carcaraaf.
Waad mahadsantahay hooyo.
Bilaa carcaraaf.
Waad mahadsantahay hooyo. Intan waa imisa?
Intani hooyo qaada maama.
Hooyo, waxaan sir horta hooyada halkaa ku ganacsanaysa Ilaahay barakeeyey, bal maanta iskala yara sheekaysta.
Haye.
Dee hooyo, ma kula sheekaysan karaa?
Soo dhawaada.
Waay.
Gacmo furan.
Kursiga ma soo qaata, ma ku fadhiisa?
Soo qaado, ku fadhiiso.
Waay. Ganacsigaaga waad ku dhex jirtaa?
Ganacsigaygii baan ku dhex jiraa. Haa, aniga caanahan iibiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad iibinaysaa hooyo?
Waxaan iibinayaa caano xoolaad.
Caano xoolaad baad iibinaysaa. Baalka yar baa kuu xidhaya maamo.
Haye hooyo macaan.
Maxaad iibinaysaa maamo?
Waxaan maama iibinayaa caano geel, caano lo'aad, timir afurkii ayaan iibinaan diyaariyey.
Saliid iyo xidhxidhan baan arkaa.
Ay, Saliid maaha, waa baridii xoolaha.
Waa baridii xoolaha.
Marka Baridii timirtaa lagu cunaa markaa.
Haa, waay, waa Rabadaan.
Haa, waa Rabadaan.
Ilaa gormad ganacsiga weyda hooyo?
Imika ilaa dhowr iyo 20 sannadood baan suuqaa joogaa.
Ayaa suuqa joogtaa?
Haa.
Oo aad ganacsiyadan yaryar haysay?
Sidaa yararuun hayey.
Waay, marka caanahan iibinayso maalin walba maad iibisaa mise waa inta Rabadaan taon?
Maalin walba waan iibiyaa.
Maalin walba waad iibisaa.
Haa.
Qiyaas ahaan way xidhxidhan yihiin?
Way xidhan yihiin.
Waa imse caagadood iminka intaasi?
Intaasi waxa weeyaan saddex caagadood.
Saddex caagadood.
Haa.
Saddex caagadii maxaa ku jira?
Caagadiiba intii Ilaahay iigu daray baa ku jirta.
Ayaa ku jira.
Haa, lama qiyaasi karo. Maalin walba dee wixii kuugu jira Ilaahay baa og. Waxaad doontaad siin kartaa, waxaan kuri waad jebin kartaa, meel dhexe waad keeni kartaa, dee maalinba siday tahay baad ku iibin kartaa.
Maalin ba say tahay ku iibin kartaa.
Haa, alxamdulilah.
Iminka tusaale ahaan halkan aad fadhido dee dallad ma laho, waa meeshaa iska dee hawada ka bannaan ee iska bacadka Ilaa goormaad fadhida halkan oo kale?
Bacadka ah. Bacadka ilaa labadaan imaadaa.
Labada duhurnimo?
Labada duhurnimaan imaadaa, ilaa waxaan ka rawaxaa labada habeenimo.
Labada habeenimo.
Aahay.
Marka hooyo, caanahan iyo timirta inta yar baad iibisaa uun?
Intaan baan in yaroo kalena way soo socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka duhurkii timaado dee duhurkii waa la garanaya, aad bay cadceedu u kulushahay.
Hadday u kulushahay, dalladna ma xidho.
Sideed u xamishaa?
Waan xamilaa un, dantu waxay ku xamilsiisa waa la xamilaa.
Waa yahay.
Dan weeyaan.
Adigu hooyaad soo maaha?
Anu hooyaanahay, weliba carruur agoona haysata.
Carruur agoona haysataa. Waa imisa?
Waa lix.
Waa lix.
Haa.
Marka caanahan aad iibinayso unbaad noloshooda iyo masaariiftooda uga soo saartaa?
Nacam, iyagoo yaryar oo markaa aabahood dhintay, maalinta 7 cisho sii mootana baan caagadaa qaatay. Alxamdulilah, qaar baan dugsi sare ka saaray, qaar baa imika jaamacada ku jira.
Habeenkii markaad halkan labada habeennimo ka tagto, sidaad halkaa u gaadhaa?
Waxaan u gaadhaa labada habeennimaan tagaa, baska ugu dambeeyaan raacaa.
Haa.
Wax ragga mooyaan wax dumar oo socdaa ma jiraan xilligan anigu soconayo.
Hooyo, bal imika markaad caanahan aad qiyaasto maalintii iyo saddex shirkaan baa, saddex caagadood oo weliba kuwa yare gaagaabana soo maha? Shirkaan maaha, waa kuwii dhex yaryaraa.
Yaraa, kuwa yaryar.
Kuwii yaraa saddexda ilaa intaad maalinta ka shaqaysaa?
Hooyo, adigu ilaa xilliga adigu marka aanay Rabadaan ahayn ilaa adigu duhurkaan ima jirin.
Waay.
Balse imika laakiin waan ka yar dambeeya, waa Rabadaan oo dee habeenun baa la qaadanaya maaha.
Waa imika Rabadaantaa ilaa intaad lacag shaqaysaa bay kula tahay?
Adigu dee normal.
Bal qiyaas hooyo.
Adigu ilaa 30 iyo amba dee ilaa dhowr iyo 20 dee amba dhowr iyo 40, kolba wixii Ilaahay kolkii dee eeg,
Dhowr iyo 40, yacni 40 laan, 40 laan.
Laan baan ka hadlaya.
Ma laan, 40 laan?
War laan baan ka hadlaya.
Laan ilaa intay shaqay?
Kaaba ismaba naqaanba, dollarka ismaba naqaanba hooyo, cayn u egyahay.
Waay.
Haa.
Maalinta dhan markaad hooyo aad fadhido eed caagadaa iibiso, bal lacagta ugu badan isle maanta lacag fiican baad shaqaysay waa?
Haa. 50 ilaa 60 maantaan ugu badanahay ayaan shaqeeyaa.
Bacadkaana wada fadhidaa?
Bacadkaana waan u fadhiyaa, roob baan u fadhiyaa, dhaxan baan u fadhiyaa. Haddii albeedi kale dee muraad dee waa la garanayaa qofkii wax garadi.
Waa hooyada carruur agoona korinayso, bacadkaa fadhido.
Haa, nacam.
Maalintii marka caanaha iminka midhkii oo kale misaad siisaa?
Markii kale waxaan siiyaa toddobaan siiyaa.
7000?
7000 baan siiyaa, 6000 baan siiyaa. Haddii albeedi kale marmar baan dee dadka waa dadku isku wada mid ma, qaar baa mahaniya Xilligan kula dad fadhida 8,000 qaada bay igu yidhahdaan.
Marka dhowr iyo labaatankaa sano saas unbaad isugu soo wadaysa, hooyo?
Sidaa un baan isugu waday, hooye.
Caanaha wax kaloo kuu raaca may jiraan?
May, may, iyaguna waa mataatida, waa agoon.
Iminka ilaa dee 30 miran wada joognay oo maraan iska wada sheekaysanaynay, maana arkin cid wax iibsanaysa. Goorma wax lagaa iibsadaa?
Waa sidaa uun, aduu xilligu Ilaahay soo diro uun.
Ayuun baa lagaa iibsanay.
Waan sugaa uun.
Waay.
Ilaahay gacantiisu ma sugaa.
Waay.
Marka alxamdulilah.
Mararka qaar aan cid waxba ka iibsan ma dhacdaa?
Haa, adigu mar walba, adigu mar ay dee wax layga iibsan way jirtaa, laakiin mar aan waxba layga iibsan ma jirto. Dee maray yartay baa maya jirta.
Maray yar tahay.
Haa, dee maray yartay baa jirta.
Mar ay yar tahay baa jirta.
Haa, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Maray yartay iyo maray badan tahay baa shukran baan leeyahay. Ilaahay gacantiisa wax ku jiraan.
Maanta hooy, waxaad is leedahay marka laga tago inaan kaa xidhan ee dee $8,000 u xidhan, waxaad is leedahay maanta waad tabaysaayoo haddaad heli lahayd way fiicnaan lahayd, ma jiraan, hooyo?
Haa, hayo, haddaan maanta daynkaas dad wax iga bixiya haddaan helo oo maxay ahayd daynkaa haddii inankaa la ii soo daayo, waayo xooggaygii buu ahaa, kii carruurta u weynaa buu ahaa. Maanta dee kaan islahaa wuu ku masaarayfaynayaa buu ahaa. Maanta haddii 8,000 wax iga bixiya aan helo, bulshada Somaliland cabashaaban u muujinayaaba.
Waad u ducaynaysaa?
Haa, waanan u ducaynayaa.
Waayahay.
Waanan u ducaynayaa.
Waaya.
Bulshada reer Somalilandna dee waan u baahinayaa.
Waay hooyo, bal imka caanahan aad xidhxidhay oo kale intan kaale maam soo istaag, ilaa caawad iibinaysaa?
Haa, caawan ibni qaar baa baa soo
Waa waa kii lagu dirsanayey, muxuu ahaa?
Suxuurta.
Suxuurta lagu dirsanayey, maasha. Ma dhanaan ba mise waa dhay?
Waa dhay, waa dhay.
Waa dhay.
Haa.
Intan iminka midhan oo kale maxaad siinaysaa?
Inta 4,000 baa siinaya.
4,000 oo shilin baad siinaysaa?
Haa.
Waay.
Intana 8,000.
Intaad jeclaan inay kaa iibsado maanta, waxaan doonaya caana kaa iibsado, maamay.
Inaad adu inta aad kari kugu raafi maayo.
May.
Inta aad kari karto.
Ba adigu waxaan doonayaa maadaama waxaan doonaya aftixii u horreeyna kuu noqdo. Inaan kuu noqdo waxaan doonayaa timirtaana inaan wax iibsado, bahashan aan iibsado.
Sax.
Horta waa imise ka kooban imika intan? Waa ilaa intee? Waa saddex, de waa afar 4,000 soo maaha?
May, intaasi waa 8 iyo 8, 16, afar ugee 20 intaas.
Waa 20, waay.
Haa.
Labadaa kale haddiinu geynana?
Labada kale haddaan ugeynana waxa weeyaan iyaguna waa 12 oo kaas adigu labaad 32 weeye.
Waay.
32 weeye.
Waay, inaan makhaayad haystaan doonaya inaan u iibiyo.
Inaan makhaayad Kuwani waa lo.
Inaan makhaayad haysta. Oo aan ma lo caana loo adba? Geeli ma haysaa?
Caano Geeli goordhow buu imanaya.
Goor u iman. Waay, inaan makhaayad loo haystaan doonaya inaan u iibiyo hooyo, oo isaguna muxuu ahaa iska miskiina, marka inaan yara caawiyaan doonaya, maogtay? Adiguna waad igan iibinaya. Adna waxaan doonaya inaan dee waqtigii badnaa inaan kaasoo kooban iyo wada iibsado, isagana anaa jira ka shaqaysto maadaama rabadaan tahay. Bal aniga markaad ila saayirto iyo aad dee wax iga dayso, maxaad iga wada siinaysaa waxaan oo dhimaam?
Lixdaan kaa siin karaa, toddobadan kaa siin karaa. Anigu dee lacagta ha laygu lahaado, laakiin waxa aan siinaya
Maya hooy, aadna dayn ha isgelinin, anigana ila saayir.
Hay, toddobadan kaa siinaya.
7,000 baad iga siinaysaa, 7,000 baad midhiba iga siinaysaa, 1,000 shilin baad iga daysay. Ilaahay ku barakay. Maxay noqonaysaa? Isku xisaabi.
Imise bari baad doonaysaa?
Dee intan yarba inaan qaadaan doonaya, waxaan doonayaa waa nin qarmacda iyo garowgii waxaa iibi ii tiri, waa ii tiri.
Yarba. Waan kuu tirinayaa.
Waayo.
Waa kow.
Waay.
Laba.
Haye.
Saddex.
Haye.
Afar.
Haye.
Shan.
Haye.
Shan.
Lix.
Shantaa horta, shantaasi ma aragtid, waxa weeyaan 35.
Waa 35.
Haa.
Shan kalena
Kalena waan tirinayaa. Kow, laba, ukaadi, ukaadi, laba, saddex, afar, shan.
Waa 70 intaas.
70 intaas.
Waay.
Shan, kow, laba, saddex,
afar,
afar, shan.
Shan, waa 105,000.
105-taa kun.
Waay, 105,000 baa.
Haa.
Gebigeeda waxaad meesha ku haysayba?
Inta haa.
Intan yar maxaad uga reebtay?
Inta yar waxaan uga reebay dee waa tira cayiman.
Intaas intana igu dar, intana igu dar.
Intana waan kugu
Waa shantaa midhna igu dar. Shay iyaguna 35 kale weeyaan. Waa 140.
Haa.
Maasha Allah, 140. Timirtaana maxaad iigu dari?
Markaana
Iyo hawsha taasina waa bari baad igu tidhi.
Tana waa bari. Caani waan hayaa. Martana waxaan kuu daray kow, laba, saddex, afar,
Shan. Shantaas waa imisa?
Shantaasi waa min 3.
Waa min 3,000. Markaa waa shan, waa 15,000. Waay, 15 inkaa 15, bal 10 kalena igu soo dar.
10 kale.
Oo 10 kale 30 bay noqonaysa maaha?
4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Tobankaasina waxa weeye iyaguna waa maadaama shantii hore ay 15 ahayd, waa 30 iyo 15-kii hore 45. Soo 45 maaha? Waaye, intaa dhawaa ilaa intee? Kow, laba, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tobankaasna waa 30 kale. Shan iyo waxaanu haynay markaa, markii hore maxaynu haynay 45 may soddonkaa ugan waa 75. Maxaa timirtii hadhay? Midha qura hadhay. Midhaana da iskaga kay dar maalinta wax badan kaa iibsadee, soo ma? Waay, saliiddaa hadhay.
Saliid maaha.
Waa bari. Barida maxaad siistaa iyada midhii?
Lix lix baa.
Horta xisaabtan haysanaa waa misa?
Xisaabta adaa.
Tii hore 140 bay ahayd, tanna 75 baan haysanaa. Soo intaa maaha, maamo?
175.
Waxa tii hore 145 baan haysanay.
145, 75 loo geeyey.
Tanna 75 baynu geenaynaa, waxay noqonaysaa 215, soo maaha? Soo khaldanay?
205.
Waay, baridaana igu soo dar. Baridu waa imisa iyo imisa xabo?
Iyadu waa qaali.
Waa imisa?
Lix lix intaa yar weyn.
Lix lix kun ba. Ha, marka wax iga daysana hooyo.
Adigu shanta xisaabi.
Shanta waay, bal ii tiri halkan iyagoo taala ma ku tirin karnaa?
Aha.
Tiri.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12,
13, 14, 15, 16,
8, 9, 10. Waa 20 xabo.
20 meelood oo milixa.
Iyaguna waa 120. Waay, 120 maxaynu haynay? 215 baan haynay, soo maaha? Waa 335. Waa wixii aad meesha ku iibinaysayba.
Wixii meeshaan ku iibinayay.
Intaa mise cashad iibinaysay?
Ee adigu anigu yoomkii baan intaan soo baxaa, wixii ii hadhana waan xaraystaa uun.
Waa yahay, waa 335 kaa kun. Waay hooy, oo waxaad hooyo iigu rido ma helaysaa? Wax badanaad iigu ururiso.
Haa, waan Waan helaya, haa.
Bac weyn baad inoo soo qaadaysaa. Maasha Allah. Waay, bacda anaa qof u dirsanaye, bal intaad ii sii sheekaysa ma iska soo fadhiisanaa?
Haa.
Hooyo, telefoon baa igu soo dhacay, raalli hawo. Bac weyn waxaa ii wada deeqda saad isaadiisi.
Anaa kuu doonaya.
Halkaad iiga dooni?
War anaa kuu doonaya.
Salaam calaykum.
Laakiin warkeen kaa doonayay maad iga qadin.
Warkii ma meelahaas adiga daawatay?
Maya, qisaa kuma sheegayo. Calaashan cabashada iga gudbi baan ku
Cabashadaadii ahayd inuu kaagu xidhan yahay inta waa kaa duubaya, waa adiga iiga sheekey, ma garanaysaa?
Waad ii soo noqonaysaa.
Intaan marka imika waxaan kaa iibsado hooyo, wani kule miskiin yar baan caawinaya, alaabtan iibinay.
Weeyaan.
Marka imika intaa kaa iibiyo hooyo, waay hooye, bac xagaad iiga soo qaban?
Anaa kuu soo qabanaya.
Waa ii soo qaban hooyo.
Annagu baan kuu soo qabanaya.
Waay.
Hortaada igala Intaadan igala baxayaa doonaya.
Waay. Bahashan waay, bahashan hay ii sii doon.
Oo kaan aadu kaa duubay. Ana maanta oo dhan baa yaabana. Baasha lagu socotaa maxay?
Ya.
Waxa ku dhigay dhan baa.
Waxaas lahaa xaaji xaggaad ku aragtay?
Yar iska yar waxa garto waay.
Ya.
Rogolaa yar iska. Car wax fahmi.
Waxaa garto, laakiin waadi gartaa markiiba.
Sunu kugu seeday hadal.
Ha, dee hooyada ma iska wareysanayo.
Wadaad wuu isbedelay baa kula hadal.
Inan baan Hooy, ma soo qaaday bacdii? Maasha Allah, laba mir baad ii soo qaaday. Ila hay wala, hay hay wala, hay. Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo.
Hayo hooyo.
Oo intan may qaadaysaa hooyo?
Kuu qaadaysaa, haa.
Way ii qaadaysaa?
Kuu qaadaysaa way macaan.
Waa yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taana waxaad igu soo qaaday, waxaad timirtaad igu guraysa taana. Waay, aan ku caawiyo, aan ku caawiyo, maasha Allah. Intan mala kariyoon bay qaadaya mise gacmaha ku qaadan karaya?
Gacmahaad ku qaadanaysaa.
Waxaan la tegayaa 150 baan la tegayaa.
Haa, way kuu qaadaysaa.
Maasha Allah.
Haa, saasaad u qaadaysaa.
Maasha Allah, waa ii danta.
Kuma dhammaan.
Bahalka yar halkaan iska sulayso.
Waay.
Maasha Allah, waa timirtii macaanid weeye.
Allah, waa tii ugu wanaagsanay. Tii ugu wanaagsanay weeye.
Walaalo.
Tii ugu wanaagsanay weeye.
Ya caani de caani wixii buu ka iibsaday, tayada ma wax kaa siinaya? Waad maxaad doonaysa? Laba midh
Afar mid buu doonaya.
Afar mid.
Afar mid buu doonaya. Waa macmiilkii aad Macmiilkaygii caana lo'da.
Waa macmiilka caana geela. Ha, macmiilkaaga maanta waan u gasay lacagtiisa, gaar baan lacagtiisa kuu siinaya isagaa daba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Gaar baan isaga kuu siinaya lacagtiisa.
Isugu kaa guraya. Taaya taa ma isugu kaa guraa?
Labadee isugu kay gur, isugu gur. Asalaamu calaykum. Waa fiican.
Waa isla wanaagsan. Nin baan maanta nin baan caawinayno, deeta alaabtan baan u iibinaya, waa nin meherad yar buu furtay moogta. Markaa qaar macdii xaas iibiyaa, markaa hooyada baan caanaa uga iibinayno ya.
Wakaa waan ducaynayaa.
Hooyo waa ducaynaysaa.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Lacagta maxaa 300 iyo
315.
300, 305 daata mahayd malaha 300.
Ha ha ha.
Mise waan eega halkanaan ku xus.
70.
Joog mobilka ka eegaya.
75 bay hayd. 75 bay hayd.
Ha waay, 375 baanu dayno. Tolmaanta keeriyan baa bay qaadayaba, aniga caagada ku qaadaa fiican lahay lacag.
Ma idiin kala guraa? Ku kala guraa.
Intii aan ku siiyo inta ma kala bax, inta kala bax saddexdaadi boqol baskaad la gaadhsiinaysa. Waay, kala bax intaadi.
170.
370, maasha Allah.
Ku duceeyey maanta, u soo duceey.
Soo ma?
U soo duceey ninkan.
Ma iyo
Iyo dooxan oo caawiso.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Allah yabaarik, waa mahadsan.
9.
Way.
10, 10, 10, 11, 12, 7 iyo 5.
Intaasa baaqiya, maasha Allah. Maanta kii soo.
Maxaan kuugu duceeyaa adigana?
Maxaad igu ducay? Waad ila qaadaysaa ya intaadii ha labadaadii midh wuu ila qaadaya, ida wuu ila qaadaya, wuu ila qaadaya. Midh anaa qaadanaya, midh anaa qaadanaya. Ee ah ina
Midh noo reeba, ha, midh noo reeba.
Midh ma dir.
Waad iga iibsanaynaa dee.
May, maadaama maya, maadaama macaamiishaad yihiin anaa bixinay. Waa afartaa midh, soo maha? Afartaa midh anaa lacagtooda bixinaya.
Allah yaa baarik.
Waa macaamiishiisii, soo ma? Soo ma? Ii ducee, ii ducee hooyo.
Aakhiriya adduunyadaba, aakhirana jannada.
Haye.
Sideedda jannaba Allaha kaaga yeedho.
Amiin. Intan waa mise?
Adduunyadana bilaa carcarab.
Waad mahadsantay hooyo.
Bilaa carcarab.
Waad mahadsantay hooyo. Intan waa mise?
Intani hooyo.
25 kana waa kaa.
Hayo hooyo.
Waay.
Hayo hooyo, shukran, shukran, shukran.
Waa kuusoo duceynaa hooyo. Allah yabaarik. Maxaad haysaa? Hooyo.
Hooyo macaan.
Gaadhiga way iga raabsaa ma agtaadaan doonaya inaan soo yara fadhiisto.
Hayo hooyo, soo fadhiiso, soo dhawow weliba.
Taxi baan dalbadayoo.
Soo dhawow maama.
Xaggaasaan kasoo wareegaya.
Soo dhawow.
Hooyo.
Si fiican u soo dhawow. Inankayga baa tahay.
Hooyo, waad mahadsantay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay alaab fiicanna waad iga iibisay, Ilaahay ha ku barakeeyo maama.
Aadna hooyo, Allah ku barakeeyo.
Waay, Waay.
Shukran. Shukran weliba.
Maanta aad baad u faraxsan tahay.
Aada waayo, waad labada habeenimo fadhiyayay.
Waayahay.
Waad iga iibsatay.
Waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa khayr.
Talo maalin walba sidan may.
Ilaahay may waa marka horeba maynaan dee aano meesha marayown ama marka hore kamisaas hooyada caanaa iibinaysa.
Waa sax hooyo.
Hooyada hooyo.
Asimay hooyo macaan.
Wadiigu lahaa hawshii kalean u dan lahaan hawshii kale maxay Waa inankii Cid kaa caawisaad u baahan tahay.
Dan leeyahay hooyo. Waa inanka xidhan hooyo. Kaa caawiyo hooyo, cid ka caawisaan u baahanahay. Waxaan ku idhi inankaa yar, waxaan ku idhi adeer ma laha, aabbo ma laha, waxaan ku idhi abti dhow ma laha, waxaan ku idhi aniga waa adiga ay arkaayo maanta, waa adiga iga iibsaday, alxamdulilah.
Wixii aad meesha la fadhiiso intaa yarun bay ahaayeen.
Aan meesha la fadhiyay intaasay heedan reer carruurta dhan ugu soo shaqo tegey.
Lixda carruura.
Lixdaa carruura.
Shantaa iyo kaa xidhan.
Iyo kaa xidhan, kaa xidhan saddexdiisa waqti uma hela waqti, laba waqti baan u geeyaa. Waqti waxba uma geeyo.
Waqti waad ka boodsiisaa.
Waqti waan ka boodsiiyaa.
Waqtina waad u urursaa.
Bacdamaaba dee ay waxaan iibinaya waxaa yihiin, saddexda waqti uma wada heli karo.
Markaa ummadaad la odhan lahayd iga caawiya odhan.
Ummadaan odhan lahaa, ummadda reer Soomaaliya, muslimiinta oo dhan baan odhan lahaa iga caawiya, madaxweynaha, maxay tahay, maayarka, culimada, hadda labadinka leeyahay, caamada, bulshada Somaliland oo dhan.
Iga caawiya.
Muslimka islaameed oo dhan, wixii muslim islaameed oo dhan sheeganaya laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayna kulmiso ayaan odhan lahaa. Waxa uu inanka yar iiga xidhan yahay sanadka iyo labada bilood ee laygu kiiskareeyey.
Maxaa doonaysay? Caanaa doonaysay? Way yaaleen oo kaa iibinaynaa.
Ee laygu kiiskareeyey in ay haddii albidinka leeyahay layga soo caawiyo
Ilaahay idinkii
Waan u ducaynayaa.
In layga soo caawiyo oo laga soo bixiyo lacagtaa uu sanadka iyo labada bilood u xidhan yahay.
Waa imise weye?
Aniguna sanad Hooyo macaan.
Xaggayga anigii soo ego. Waa imise lacagtu?
Hooyo, lacagtu waxa weeyaan 8000.
Waa 8000.
Haa hooyo.
Ilaahay idinka insha Allah waa bil Ramadaane.
Ilaahay idinkiisa.
Anuguna kuu ducaynayna hooyo, waa lagaa bixinaya.
Insha Allah
Hooyo, hooyo, horta Ilaahay ku barakay. Magacaaga muxuu ahaa?
Hooyo, Xaawa baa laydhahaa.
Hooyo Xaawo, horta Ilaahay ku barakeeyo kowdhe.
Aamiin.
Horta wani kulahaa qof baan wax u geynaya, ayaan caawinaya, ayaan alaab u iibinaya. Hooyo, horta waxaa barnaamijkii Waayaha iyo Wakti ee MMTV ayaa maanta dar Ilaahay kuula kulmay. Barnaamijkan waxaa iska kaashay telefishinka MMTV iyo shirkadan isgaarsiinta casriga ee Telesom oo barnaamijkan maalgelinaysa. Marka maadaama hooyo muxuu aan barnaamijka aad qayb ka noqotay, waxaan jecelahay alaabtaadii hooyana kuu celiyo.
Hooyo, waa si wanaagsan.
Lacagtii Raalli baan ka, waa kuu celinayaa lacagtaana hooyo.
Adaa ka raalli ah?
Barnaamij MMTV iyo Telesom ayaa kuugu talagalay, iska qaado, nasiib baad u yeelatay. Ilaahay idinku waxaan rajaynayaa fariintaadaasna inay bulshada gaari doonto oo inan kaagaa kaa xidhana curad Ilaahay idinkii uu xorriyaddiisa dib u
Haya culays igay kululba hooyo, kuma seexdo wallahi, hurdadii way iga tagtay inankaa yar dartii. Bacdaaba inan yaroo arday ahoon kusoo tabcay yahay. Waxaan kudhi ugu horraystay annaan islaa wuu ku kaafiyey, isaguna in bulshadiisu wax la qaybsan, madaxa lagaga yimid, xoolo aan lagu lahayn oo maalinkan maanta xaqdarra ah lagu soo oogay, maxkamad lagu cadaadiyey, inta weliba laga xaday saldhiggii uu ku xidhnaa 6dii aroornimo qoorta loo geliyey, kiisa aanu lahayn, lacag aan lagu lahayn. Waxaan kudhi ilmaha yar baabuur ma iibsan, jago ma iibsan, xaas ma laha, wuxuu ku cunaa ma jirto, ma laha balwad. Maalinkan maanta anuu hooyo ah waxaan caddaynayaa inaan ilmaha yar aan lagu lahayn.
Ilaahay idinkii.
Xaqdarro lagu Kiiskaa way kiisaan lahayn qoorta loo Insha Allah.
Ilaahay idinkii hurdadaadina way kuu soo noqonaysaa. Ilmahana waa la sii dina, waa bil Rabadaan khayr badan.
Insha Allah.
Ducee hooyo, Ilaahay idinkii.
Insha Allah billahi.
Annaguna waa kuu ducaynaynaa hooyo, waa kuu soo ducaynaa. Alaabtiina ma kula dhigdhigaa hooyo?
Haa hooyo macaan.
Waa kula dhigdhigaa. Hay hay, aan kula dhigdhigo.
Ay hooyo, anna qaar baan sallaxaya, adna qaar.
Waay, anu caanaha fudud, caanaha salaxaya, caanaha kula salaxaya.
Waayahay, anna anigana waa sallaxaya.
Intaanu ku dhibnayna ka raaliha hooyo, waad mahadsantahay, hooyo, waa kuu soo ducaynaynaa.
Iguma haysidba.
Waayahay.
Adigu dhibaata iguma haysidba. Bismillaah, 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 على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Noogu sheeg weydeen wax mid kale keen.
Bismillaah.
Bacdina hooyo waa taa.
Waa mahadsan.
Hooyo, waa kuu soo ducaynaa, ducaan hooyo ku raacinay, mikrofoonka yar baan kala baxayaa. Ducaan hooyo ku hooyo. Hayo, Ilaahay idinkiina kuna soo baxaya insha Allah, wuu soo baxaya. Haya, waa mahadsantahay hooyo, aad baad mahadsantahay.
Looyarku imika jagay haysataa.
Waay.
Adeerow, jagadii ay haysatay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeega ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeega 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba Telesom.